Waa la wada socdaa, ama cadaab ha la wada galo ama janno. Markay igu dareyd bay ahayd. Ibraahimow baan ku idhi, "Adiga Salma sii jooga." "Maya," buu yidhi. Ayadana waxay tiri, "Maya, garoonka agtiisaan kugu sugaynaa, laakiin halkan kuu sugi mayno. War maya, sii jooga." Anna waxaan rabay hal saac maadaama garoonka u jirno inaan gaari kale soo qaato, kadibna aan garoonka imaado, keliya ku imaado, soo dhaweeyo, kadibna saa uga baxno, wixii kale magaalada aan isugu tagayna aan isugu tagno. Dhibaatadu waxay ka dhacday garoonkii ma soo galay. Gabartii meel baan kusoo dhaweeyo, kolka hore kaga hor imid. Isla albaabkiin baa laga soo wada baxaya. Garoonka waa garoon caalamiyad, wada garanaysaan. Say u sii socdeen, meeshii aan dadka ka dhigay maahee, waaba la idaba socesho aniga dhanbo. Albaabkan ka soo baxaba, muraayadan markay isxidho, muraayadda kale xag kale iska soo furtaa, ilama bay daba socdaanba. Anna waxaan kama warhayo. Ninkan Ibraahimow, nin daacada baa tahay, meediyahan iyo waxan ma fahansanid. Dagaalkan iyo howlahan adiga iyo aniga iyo Salmiya inoo dhexeeyana ma fahansano. Sidaan wax u kala qarinaya ama wax u kala hagaajinayana ma fahansano. Haddayna maraan la soo dhaweynayso gabadha, gabadh walaasheena ma waaba laysa soo raacayba. Ubixii yarkaa inaan dhexda ka soo qaaday iyo wixii aan watayba waa la arkay. Dadka xoolo dhaqatay sinidooda xitaa. Anigu markaan meesha garoonka soo garoonka waxaas waad aragto dee, centerkii wax buu leeyahay. Waxaan is iri, macquul maaha, shaar iyo surwaal baad xidhnayd ood ku soo dhaweysay Salma iyo ubax. Dee ubixii iyo shaarkii surwaalkii kusoo kaxeyn mayside, seed wax yeeshaa? Center baan dalaq eriyo, shaar iyo surwaal baan ka qaatay. Kabaha un baan ka sinay.
Ayaga inaa soo bedeshida ahayd, inaa soo bedeshida ahayd.
Inaan soo bedelay ahayd, laakiin dukaankii aan ka bedeli lahaa iyo meeshii aan wax ka habeyn lahaa waan yacni isla markaa kadis igu noqotay.
Ayagana.
Ilaan waxaa loo baahan yahay kabahoo kale iyo kaba iska yar isteel, wax ku soo baxay wax fiicane. Alxamdulillah, horta waxaan ku roonaa shaar madow ah helay, maadaama ka hore shaar cad ahaa. Isla markii aniguna inta badan shaar madow iyo shaar cad maan isticmaala. Dadka qaar ba xitaa yidhahaan markaan lifekayga caadigaa joogo, "Bislow, shaarkan ma bedeshid miyaa?" Hadda dadba waxay moodayaan soo shaar cad ma xidhin, shaarkaasina shaarkii Salmaan kusoo dhaweey uu yahay moodayaan dadka qaar. Wallaahi been haddaan sheegaynin.
Magacyada qaar naga yaray.
Haye, been haddaan sheegaynin, malaha dhowr iyo toban shaar oo cad guriga waa laga helaa. Gaariga hadda aan wato saddex shaar ilaa saddex shaar oo isku noocyaa laga helaya. Anigu inta badan dharka caddaanka iyo madowga xirtaa. Dharka kala dhada kale oo isku dhex jira iyo waxyaalaha haddana ma ihi. Dadka sida funaanadaha iyo dadka waxoogaa jaakadadan yar iyo surwaalada balbalaarka ahoo kashka boy oo kale iyo Ibraahim oo kale wada aragtay. Surwaalada halabhalabka iyo waxyaalaha yar style styleka oo ad ciyaalka dambaan anuma xirto oo aragtay. Dhar galaasika iska xirta inta badan. Si kastoon iskaga deeqata waarsanahayba. Waxaa dhacday markaa
Suuda la ku labsanay maana cadday maxaa?
Ubaxyadii bay ka keeneen faar. Adimaad weyne. Ubaxyadii faarka laga keenay moogti.
Maya, suuda ku labisataa maxaa mar walba?
Niyo de horta anu oday baan ahay moogtay. Galaasiga iska jecla. Galaasiga iska jecla. Waxa dhacay adigu sheekan ku waday dhegeyso.
Inaa ka hadasho mawduucaas ma rabo.
Xagga ubaxa oo ubaxaagaa qaali ahaabee.
Of course.
Ubaxa adu maxaad u diidan tahay? Kaagaaba qaali ahay ubaxa.
Yeah.
Ubaxaagaaba qaali ahay, maxaad u diidan tahay?
Cudurdaar inaad samaysid ma rabinba.
Okay.
I don't want mina apologize iyo mataqaanaa waxa dhiidhiibtid iyo shit I don't need. Mawduuca ubaxa dhan maka hadlitid.
Horta dhegeyso.
Iska ilow.
Anaa hor waxaan kuu sheegaya. Farta Farta xaajiye dhegeyso.
Hey.
Maanta halkaan ma joognaa. In badan inteen leg baan apologize ku siiyey, inteen leg baan ku raalli ahow life dhexdeed. In badan dhadee.
In badan.
Inteen leeg baan kuu suuradan kuli qaaliye quraxee noloshaydiye sidanaad tahay xagganaad ka dhan waxaas.
Waa waxa inta ay keenee.
Waxaa inta ku keena sooma?
Haa.
Tii oo runa maanta.
Hee.
Tii oo runa maanta ku ag joogto horta.
Hee.
Waxa la wixii aan sheegaynay oo runa ku ag joogto, ma aaminsan tahay inaan isag joogno mise weli waxoogaa waxaa is leedahay shaki shaki baa kugu jira oo hal hal kala dareemaysa?
No. Adiga waxaan kuu sheegaa, anaa ugu dhibacbadsanin iyo Adi ma aaminsanin in anigu ag joogo mise anaa aaminsanin?
Feeling something?
Adi ma waa aamini la adahay inay laba naag hal mar same time. Anuu soo was ognaya. Waa tii hadday imaatay, tan kaleeta ma imaan doonto, waa masiiri doontaa.
Fartaa 1200 tigid kugu soo goosanaysa ma kaa dhadhacsiisanin?
Horta anigu hal waxaan ku sheegaya.
Mar walba waxay ugu soo celceli jirta hal mar kaa dhex galay, adiga waxaaga fiyus waay, adiga waxaaga dhedheel waay, adiga waxaaga saan waay. Laakiinse aniga waa kuu sheegay, waxaa ku iri ad adayga iyo hadalkaa adag waa iskaga dhashay maahane, qalbiga wixii jira ma ogidaa ku dheh. Laakiin maanta ogaata soo ma?
Lama qabanayo.
Telefoonka leerka ka darna, sug, waa qabanaya.
Wallahi la qabanayo.
May, waa qabanaya, sug.
Lama qabanayo, sug, sug, kaas.
Waa qabanaya, sug horta.
Kaasuu gudaayay, sug.
May, hal uu soo dhacoya, sug.
Ku ixtiraamay.
Sug ba waraa haa baro, sug, sug.
Guudaa kaa geliyay.
Hay.
Sheekaan ku wada. Dhegeyso. Adii ani maalinkaa isbaranay waxaa kasoo wareegtay almost 6 bilood ku dhowday.
Hay.
Maalinkaa waxaa ahaa 88 kiilo meelahaasana miisaankeyga. Maanta imisa maraa, ma taqaanaa?
Anima ku catay marka, anima ku catay, adaa is catay. Sheeko.
Hal layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo iga dhici jiray.
Adaa abuu waxa tabartaada ahayn farha la gale.
Halka layfood ila soo gasho, 2 kiilo 3 kiilo hoos u dega.
Ana hal midaa kuu sheegaa cawada.
Dadkan wax weydiinaynaa 11-ka mayna daawanaysa, waxaan weydiinaynaa dib ugu noqda bishii koowaad baan lifeka, bishii koowaad aan TikTok soo galay. Bishii labaad, adigu bishii saddexaad baan life caadi u bilaabay. Bishii saddexaad ka soo bilaaba oo maalinkii u horreysay facekayga arkayseen uu kalangaraysan wuxuu dhex yaalaa TikTok u dhex yaalaa. Dib intaad u baadhaan, after iyo before ka soo sameeya, maalinkii aan soo galay TikToka iyo maanta intaas iyo intaas wax differencega i dhexaysiiyey. Maalinkaas suulashii ila egaa, suulashii waxaan ku sheegay shaarka waxaan xidhan jiray maalinkaa L baan xidhan jiray.
Gacmaha saan hadda anaba kaa gacmo waaweyn.
Dee maanta M baa xidhaa. Waxaa keenay arrinkaas maad garanaysaa? Suudkan hadda fiiri, 56 baan xidhan jiray iyo 57 iyo imika imisa xidhaa ma taqaanaa? 53, 54 baa xirtaa. Maxaa keena maad garanaysaa?
Adaa isku keenay.
Adiga waay.
No, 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 no.
Halka layfan galaba 2 kiilo aa cararaysay.
Sheeka ku haya.
Halka layfan galaba aa cararaysay.
Dhegeysanayo.
Shaarka 10 beri aan
Ma keenin, adaa gacmahaaga adaa isku keenay.
10 beri ka hor shaarkaan xirtay waxaan arkay iga weyn bahalafal oon dibadda ugu bixi karin.
Moobeelka horta suurida inuu meel ku dhaagna ma ogtay?
Mobilka dhimanaya, Dhegeyso.
Bilaasha. Dhegeyso. Adaa isku keena horta inaa caatoodid. Hadda I think 60 kiilo maataa mise 70 aatay.
Waxaase sheegini ku socaadi waa la arkaa waxaan ahay in
Hadda anaa qaciga yeersiina miya? Life waa ku jirna, wir wiraa ku dhahay, afka kaatumaa wallahi. Kii oo kaamirada laga hadli jiro wallahi inaa kuu qabanaya ku dhahay, car hadal xun dheh, idan ma qabtida.
Yaan laynoo malaynin kuwa lifeka isku dhex dagaalo oo
Wallahi bilahi waa kaa
Kuwa ma aragtay?
Anoo ku ag joogo hadal qaloocan la isku daya adi.
Maya, kuwa ma aragtay?
Waa qaadaya ku dhahay feerkaaga, wallahi feerkaaga qaadanaya.
Kuwa lifeka isku dhex dagaalo soo qabta, magacooga iga maqane. Laba lifeka isku dhex dagaalo oo ma lamaananiyo ma ogi.
Yaa kuwaas. Maya, ninka ma taqaanaa marka lifeka lagu jiro kaamirada qaac aa lagula raadsanaa, ma ogtahay? Anisaana dhihi jiray. Badanaa kan anoo life u ag joogo.
Dad badana waxay dhahaan oo dad badan waxay moodaan inaan u qacda raadiyo amaseno inaan waxyaalahan dee lifekii waxaa iskaga dhicinayo, laakiin hadalladan oo iga soo baxo yar qacdi iyo wax keenkeenaya ma aha wax aan dadka ka raadiyo, waa wax iska caadi oo aniga dadka caadiga oo kolkaan maqaaxyaha iska fadhino.
Haa, af Soomaaliga saas waa.
Dadka qaar baa marka iminka maqaaxyaha iska fadhino, dhalinyarta bilihii dambe u dambeeyay igu yidhaha, "TikTok ma joogna dee, bisla wax naga jooji," markaan sheekaysayno.
Hay, anaaba hadda yaaban be.
Marka qacdu ma aha, waa wax iska natural. Aniga waxaan iska ahay dadka hadalkoogu iska taagtaagan yahay, laakiin sida kale aan u taagtaagnayn. Ani hadda way aragtay sida iga aaminsanayd shalay iyo maanta difference weyn u dhexeeya.
Sheeka ku haya bisle.
Comment yar ka bixi horta adiga differencega lifekeenii iyo waxyaalaha aad aaminsanayd iyo hadda waxaan iskala kulannay iyo arrimahaas, balin yaroo commentiga 2 second sii.
Okay, ma ka bixiya qaabkaa sawiranayay iyo qaabkaa kuu arkay?
Waxaa kuu sheegaa, dhegeyso, haddaad taa ka bixisa annagoo ka bixinaa.
Bis. Waa kala qabnaa.
Haddaa hadda ka bixisa. Hey.
Ka bixinin niyadda waxaa iska raacsi, 1200 1200.
Haa dumaashi.
Telefoonkaygii xitaa waa la maamulaya, waa kaygii ah. Qof ay soo wacay.
Where are you?
Kaana ka qabana laleeyahay. 2 cisho ma wada joogno.
Anaga keeni weynaa baa noo furan.
24 saac, 24 saac ma gaarin. Haddana waxaa laleeyahay Telefoonkaagii kaana ka qabanay.
Waa ku jirnaa, keyga ku jirnaa, waa soo qabanayna waan soo qabanaynaa, sug wax yar.
Dumarow, cimaamadiina waan dhigay anugu.
Haye.
Anu cimaamadda dumarka waan dhigay. Dumarlaan calankooga hore ha u socdo. Dumarlaan anu waan ka haray. Bal fiir, Ilaah baan ku dhaariyay, 24 saac maanaan soo gaarin. Telefoonkayga qofkii soo wacaba Waa lala socdaa hadda.
Horta kuleelka inaga gaabay. Kuleelka naga gaabay bal wax yar.
Iskaan gaagaabiye.
Sheeko muhiim oo xasaasi ah noo socotay, dhegeyso.
Dhegeyso hadda.
Dhig moobeelka naga dhigay.
Waxbaan ku sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Horta xalay wixii meeshaa ka dhacay ka raalli ahaada. Raaligelin guud baan ka bixinaya
Ma dadkaa raaligelin mise anaa i raaligelin?
Soomaalida laftigeega warwar badan baa qabta. Hadda waan ogahay 10,000 5,000 oo ka midii way naga warwareysa xalay. Duwan aa igu soo galay 6 saacadood gudahood. Dadka isoo wacaya waxay u badnaayeen dadkan aan halkan iska baranay TikTok oo ama ehel ha noqdaan ama qaraaba ama seedi ama dumashay igu duubnaadaan. Dadkan way naga warwarayaan. Dadka ka dambeeyay inaan isku nimaadnana dadkan meediyaha ku jira weeyaan. Farxadaada maanta dhoola caddeynta yaran hiindahay sidee kolba bidixda iga soo eegaysid, ila midigtan kaa fadhiyaa.
Ha isla bixin.
Aan weligii qof xagga midigta aan bidixda kaba fadhiisanay. Taas waan ku sheegay weligii xitaa kolkaan socdo maaragtay qofkaan midigtan ka mara. Dhoola caddeynta waxa keenay iyo isha yareed bidixda iga soo fiirinayso, farxaddan yaree gooniga ah, jawigan yareed iska abuuranaysa waxa keenay horta waa dadkan. U mahad celi marka hore. Inta nimaan dadka u mahad celin, Ilaahay u mahad celiyo moogta sida lagu jecel yahay, sida lagu garab taagan yahay, sida lagu taageersan yahay dadka halkaa ku jira waxa weeyaan wallaahi.
Anigu waa wataa laabtaa ka ogsoonahay.
In in badan
Ilaaliya qarana iga ahaayeen. Ani ayaga waa isla soo jamhadeynay, ma fahantay? Reer commenty dadka ani taageersan waa isla soo jamhadeynay. Waxaan ku dhahay Ilaahay ka suko, ayaga waardiye iga ahay, ma fahantay? Yaa weliba dad badan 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 oo meeshaan aan kasoo koobi karin. Yaa saaxiibaday fili haba ha ugu horeyse. Shalay waxaa igu soo dhacayo horta dagaalka shalay, marna qosol waaye, marna aadiyo ahay. Balaag maamba maruu ku dhahay waaq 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 waaq.
Waxaa daawada mataqaanaa?
Waaq waaq waaq.
Waxaa daawada mataqaanaa?
Faarta lasoo duuba arag.
Markuu booliska telefoonka dhulku dhacayay, boolisku markuu boolisku qaadayay telefoonka, waaq waaq, wuxuu ku leeyahay ninka la dhaho Black Mamba, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, waaq waaq oo telefoonka la waaq waaq, telefoonka uu boolisku qaadayay.